Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad igana inaga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalo aanu jecel lahay oo qalbiga iyo laabta nagaga yaalla, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Haska kay daawan keliyahe, dhaqdhaqaaji faraha ballanteena ahayd. Intaa kadib, horta waxaan tacsi tiiraanya leh halkan u marinayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii shalay lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo, garoonka Cabdullaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, qaraxa loogu geystay ismiidaaminta ahaa. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sida aynu wada ognahay, rag saraakiilah oo badan ayaa ka mid ahaa. Si gaar ah anigu waxaan u garanayaa, Allahu raxmado, Qoojo Dagaari, saaxiibkay, walaalkay. Dhammaan waxaan leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Walaashay xaaskiisa iyo ilmihiisaba waxaan leeyahay walaal, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Aad baan uga naxay Qoojo Dagaari dhimashadiisa. Runtii waxay igu ahayd geeri xanuun badan. Sidaasoo kaleeto waa ka tacsiyeynayaa dhammaan intii kasoo hartay oo dhan iyagana. Maxamuud Yaasin Tuumey isagana waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ehelkii iyo qaraabadii iyo uu ka tegey isagana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intaas waxaan uga gudbayaa tacsida guud. Waa nabar xaqdarro ah oo inagu dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan dib dambe kaasoo kale inuusan noogu soo noqon iyo wax lamid a. Intaa waxaan uga gudbayaa walaalayaal tacsidii. Haddii la yaabo Yaasiinka, sooma maqli jirin? Haddii la yaabo Yaasiinka. Horta asxaabtu sharafta leh, waxaan leeyahay calaamadihii ragga lagu yaqaanay, tilmaamihii ragga, sifaadkii ay lahaayeen, raganimadii waxaa ka mid ahayd haddii gabdhaha Soomaaliyeed, haddii gabdhaha Soomaaliyeed marun wax la yeelo, annaga waana dhibaataynaysaa ragga Soomaaliyeed markaan nahay ama youtuberada Soomaaliyeed gebi ahaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo geystaa dhibaato ayay nagu tahay, annagoo dhanna waa ka dhidhinaa, calaamad bayna noo tahay, nala ku yaqaan. Runtii waa ka gubanaa haddii gabari gabar wax yeesho. Runtii agtayada waxa weeye laba gabdhood oo walaalaha ayaa wax isyeelay. Ma jeclin in is waxyeelaan, laakiin hadde culays badan naguma hayso, inkastaanu jecel lahay inaysanba waxba is oran. Laakiin haddii nin gabar wax yeelo, runtii xanuun gaara bay isla markaba kugu qabanaysaayo. Waxaad xusuusanaysaa walaashaa nin wax yeelay, ooridaada nin wax yeelay, hooyadaa nin wax yeelay, gabadhaada nin wax yeelay. Innaa lilaah. Waxa weeye eedadaa iyo habaryarta, ayeeyada ninkii wax yeela, ma garanaysaa, oo nin raga ah oo ka awood badan oo isaga ka af badan oo balaayo, hadda waxa weeye u dulqaadan maysid. Haatan waxaan ka soo wadaa, annagu markaan nahay ragga Soomaaliyeed, markii aan nahay ragga Soomaaliyeed, waxa weeye waxaanu leenahay dhaqan, dhaqan soo jireen ah, soo jireen ah. Waxaa la yidhahdaa ab ogaa duuri duuri weligeedii allehe. Dhaqan aan lahayn baa jirta haddii aan nahay ragga Soomaaliyeed. Dhaqankaas marka wuxuu ka turjumaa qof walba oo maanta jooga, debad joog, guda joog, kulli dhaqankaas waa mid na saameynaya oo gaar ahaan si toos ah inoo taabanaya wey. Marka haddii gabar wax la yeelo oo nin wax yeelo, ka kacay, waxa weeye waa loo soo dhiila dhaansanaya. Sidaa daraaddeed walaalkeen Khadar waxaa jiray mar yar uu meel meelo uu taataabtay oo gabdhaha xaggooda ah, nabaro xaq darro ahi waa ku dhaceen. Laakiin waxaa guul Ilaahay ah oo Ilaahay mahaddiis ah oo sharaf ah oo qiimo ah oo qaayo ah oo tan lagu yaqaan ragga Soomaaliyeeda, gaar ahaana reer Mudug lagu yaqaano, baa waxay tahay haddii walaalkaa candhuuftaadu gaarto, ma garanaysaa, gacantaadu hala jirto, ama gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafkoodu inuu ahaado halkaas. Ninka raggana dabeecadihiisa waxaa ka mid ah haddii uu qaldamo qaladkiisa inuu kasoo hoydo. Bal marka waxba yaanan hadal idinku daaline, waa sheekadani waxay udhexaysaa waa Ilhaan Xarago iyo walaalkeen Khadar.
Murtimaal. Bal aynu daawano marka, oo aynu ogeyn marar badan halkan si nooc kale ah inaan uga hadli jirnay, haddana bal noocan aynu uga hadlayno, bal daawada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ob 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 ob, dabeecaddii lagu yaqaanay rag wataa. Cimaamad buu saaray, madaxuu ka dhunkaday. Haddee raganimada iyo sharafku waaba intaas. Gabar walaashaa ah, gabar walaashaa ah, waa hooyada, waa walaasha, laa ilaaha illa Allah, waa macaantaada, waa gabadhaada dhashay, laa ilaaha ila Allah. Mataasaa la xumayn karaa? Maya, lama xumayn karo. Sidaa daraaddeed madaxa ayuu cimaamadu saaray, waa raaligeliyey, waa aragtaan bay la tahay. Kadib maxaa dhacay? Waa la fadhiistay. Hadalba gam, waa dhamaaday, waa dhamaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Caawa waxaa sharafay ah inay
Horta janaalkan aan muuqaalka ka soo qaadanay waxaa iskale gabar la yidhaahdo Faa'isa Amiir. Aad baan kuu salaamayaa walaal Faa'isa Amiir, waa walaal aan jeclahay, qalbiga igaga taal, gabdha Soomaaliyeedna mar walba kaamarada la daba joogta, muuqaalo badanna duubtay, meel walba aroosay, xaflado, hadda maxaa idhaahdaa, London oo dhanna caanka ah. Waxaan leeyahay walaal salaan sare. Hadalkana hadda iyadaa bilowday. Haye Faa'iso.
Ila fadhiyaan, waxaa halkaan iga fadhiso gabar aan saaxiibo nahay, marna fanaanadeeda, marna jilaa, waa taqaanin Ilhaan Xarago. Inta waxaa iga fadhiyo wiilkeena aa wada taqaaniin oo marna asxaab aan nahay, waa Qadar Yaray aan ula baxay aniga.
Khadar Yaray ula baxday, kadaa ma yare ee Khadar Murtimaal baa la dhahaa. Ku soco.
Inta waxaa noo fadhiyo Saciid oo loo yaqaan Xaaji Madaxey. Maasha Allah, caawa farxadeeda
Abwaankeena, fanaankeena Siciid.
Karo intay la eg tahay. Asxaabay, waa ogeedeen carabay intaa iskugu dhow horta.
Intaan Faa'isa Amiir arar iyo xoogaa maaragtay bay wadaa, bal aynu ka gudubno, iyaga u gudubno marka. Bal Ilhaan baa ku hormaraysa, Ilhaan aan haye.
Waa raganimo kugu jirto. Weli maan aragnin raga oo intuu social media kasoo hadlo haddana gabadha gurigeeda soo raadiyo.
Uu ka qaatay.
Raganimaan kuu saxeexaa caawa adiguna.
Aad iyo aad.
Yes.
Maasha Allah.
Labadeeda walaalo, labadeeda garbood, wallaahi oo bilaahi mala soo koobi karo sida aniga ugu waana jeclahay.
Annagoo dhan baa faraxsan, shacabka Soomaaliyeed baa ku farxaya, gabdhuhu waa ku farxayaan, wiilashu waa ku farxayaan, odayaashu waa meeshooda. Anigu kuway ku jiraa horta, oday miyaan ahay mise wiil baan ahay? Igu dara bal midu qolo uun iraaciya, aniguna waa ku farxaya. Youtuberaduna waaba iidoodaba, because youtuberada Soomaaliyeed gabar in la maago 90% baan oran karaa iyo 5 ma ogola. Xabad xabad dhifaho gabdhaha ku tufta ama mar ku laadaa waa jirta. Qofku hadduu simbiro dhaxdana dee waa iska caadi. Imise adoo wada maraya siibataa moogta, waa wax iska caadiya, wax iska caadiya, waa siiban kartaa. Marka aadanka qalad wuu geli karaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf badan, waa gabdho qiimo badan, waa gabdho qaayo badan, waa gabdho aan mudnayn in laga nixiyo, waa gabdho aan mudnayn in la caayo, waa gabdho aan mudnayn in sharafkooda wax la yeeleeyo. Ragga Soomaaliyeedna waxay qiimo ku leeyihiin waa dumarka. Khadar, walaalkeen Khadar, aada iyo aad intii yarayd oo sikashada ahayd, simbirraxashada ahayd oo uu galay, wuu uga soo hoyday walaashiis. Maxaan rabnaa oo doonaynaa marka? Waxaan rabnaa oo doonaynaa in ina Abuukar uu gabdhahan kulligood wuu ku gafeeyey raganimada uu Khadar la yimi inuu la yimaado, inuu raganimadaa la yimaado. Nin waxay doonaan ha isku haysteen, nin waxay doonaan ha is yidhaahdeen, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo xadgudubka ka tirsanaya oo ay ugu weyn tahay waryaheenna Soomaaliyeed ee warye qaran ah Aamina Muuse Weheliye, kasoo bilow ilaa iyo waxaa ku keentaa Muna ugu dambeysay ay wax ka tabanayaan, waa in uu isaguna saas oo kaleeto meel ummadda u jeedo uu ku raaligeliyaa. Taasi waxay caddaynaysaa raganimada ninka, inuu ninku Rujuulah bay dhahaan Carabtu, raganimadiisu in ay caddahay. Markuu qofka bini aadanka ahi waa qaldamaa, ma qaldama waa Ilaah. Qaladkana qofka bini aadanka ahi wuu geli karaa, laakiin waa inuu qof ka soo noqdaa qaladka. Qaladka waa inuu qof ka soo noqdaa. Qofka bini aadanka ahi qalad hadduu galo, waa inuu qalad ka soo noqdaa. Laakiin 2016-kii ilaa hadda iyo intii ka horreysay aanba la ogeyn oon hadlin, qayb dhan oo aan hadlin baa jira. Waxaasoo dhan qof dembiile ah oo dembi gabdhaha ka gelayay baa jira oo London ku nool oo xaadir oo la yaqaan oo aa wada taqaanin oo waa kameramaanka Ina Mahdi. Ninkaas ma awoodo hal gabar inuu yidhaahdo "Walaal, raalli ahow." Maalin dhawd waxaan soo daynaynay hadallo xunxun uu gabdha kula hadlayay. War ninka noocaasihi raganimadiisu see tahay? Miyuusan se awoodin sida kuwan oo kale raganimadan ay muujinayaan oo samaynayaan garashada? Waxaan leenahay Ilaahay ha ku duwo, wax kale oo aanu oran karnaa ma jirto. Bal Khadar hadalkiisana aynu dhegaysano.
Majaraa u qabatay.
Waxaan rajeynayaa inay uu Khadar hormood u noqdo oo qof walboo khaldama siduu Khadar sameeya ay kusoo daydaan.
Khadarna War ha lagu daydo. War ha lagu daydo.
Wiilasha Xitaa gabdhaha waxaan aaminsanahay anigu hadday walaalkood ka khaldamaan inay saan oo kale uga hoydaan wiilka walaalkooda ku khaldameen.
Ilhaan baa.
Haddii wiil yahayna sida Khadar oo kale kusoo dayaan oran lahaa.
Alla yaa Ciise.
Dhibaato waa kala
Waxani waa record socda waay, video socda waay, waa barnaamij socon doona, taariikhda dambe geli doona. Marka wanaag ha kuu galo sidaan jeclahay. Wax kasta oo horey kaaga khaldamina dee waqti kaama tegin, weli chance baa haystaa. Soo afjar.
Sax waa.
Wax kasta oo khalada kaa tegin waa soo afjari karaa.
Maasha Allah.
Waxaan isku dayi doonaa insha Allah dhammaan dadka ay xayaa ka dhexeeyaan si aa kastoo aan awoodo iyo awoodda ay noqotaba inaan isu keena inta awoodeedu tahay.
War in adeerow, Ina Mahdi saaxiibaad tihiina waa ku baryaya, gabdhaha uge, gabdhaha raaligeliyo, wiilasha dhan ha heshiisiin haddaa rabtid, ba gabdhaha u geeyo, gabdhaha qodhaa iyo xeradaa, qodhaa iyo xeradaa. Khadarow, isu gee. Waaba ballan qaaday, halkaana ka ballan qaadaye. Ninku saaxiibkaana waa yahay saan malaynayehe, kolba waa wada shaqaysaane, la hadalo. Haddii uusan dhagax ahayn dee dhagax hadduu dhagax yahay waa yeelkii, laakiin hadduusan dhagax ahayn waa inaa maaragtay isu geysaa dadka.
Allah inaan ku dadaalo.
Inta awoodi karto.
Inta awooda.
Oo markaa nabadood naaga haysanaya, nabadoonka ninkan aan
Iyo waka.
Awish awish wallahi.
Waa inaa guryaha u gurmay.
Guryaha ku garaacayna.
Walaalayaal, heshiiya.
Ninka la yidhaahdo taariikh badan kaga sheekeynaya. Nelson Mandela waa taqaani baa umalanaya.
Si fiican soo.
Taariikhdiisu waxay ugu gashay inuu yahay nin haliyey ah. Wax badan ma samayn, sida hadda aan fikirka usoo jeediyey oo kale gabdhaha raali geliyo. Wuxuu usoo jeediyey in dadka cadaanka gaashin baska la raacayo, cadaankuna hormari jireen, madowguna waa dambeyn jireen. Wuxuu yidhi cunsuriyad ma rabno, madow iyo cadaanka waa la isku dhex qaldo. Ereygaasa u galay. Markaa waxaa wuxuu noqday hero, hero buu noqday u galay adduunka.
Sharaf.
Marka way qurux badan tahay in wax walba, fikir kasta oo khaldan, qof Suuriya la helo. Anigu wax bulshada ma dheeri, dhalinyarana wax ma dheeri, laakiin waxaan garashada ishiisay oo aan dareemayaa in gabdhaha Soomaaliyeed kulligood ay aniga madaxa ii saaran yihiin, madaxa meel ka sareeya la taabtana ma jiro. Walaasha Ilhaan gurigeeda waxaa iigu sharafay inaa imaado oo ka dambeysay Faisa Amiir.
Waa ina tahay, waa aragtaan baan u malaynaya, waa aragtaan meesha xaal marayo. Wareedhe Khadarow, sharaf bay kuu tahay, qiimay kuu tahay, hanaan bay kuu tahay, waxay kuu tahay wax aada iyo aada muhiim u ah. War intaas samee saaxib, booskii Nelson Mandela gal oo jaksi de jaksi booskaa yar click oo kale way faraha dhaqdhaqaajiyeedii soo wax fudud maaha. Intaas samay oo dadka isu keen, gabdhaha iyo ninkaa is haysta. Anigu cid kale kuu tilmaami maaye, ninkaa is haysta oo social mediaha meel walba laga hadalhayo dhagsiiyo. Waxaad samaysaa wax kale adoon yeelin, gabdhaha waxaad yeeshaa qajac ka sii inta gabdhaha inta u tagtid, wiilkana u tagtid, kolba saaxiibaad tihiin, war isu keeno, heshiisii, heshiisii. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay Khadarow, war intaa naga qabo, intaa naga qabo, waad qaban kartaa, intaa qabo. Waxaan salaamayaa Abwaan Siciid oo meesha fadhiya. Waxaan kaloo salaamaya walaasha Ilhaan Xarago oo iyaduna meesha fadhida. Faa'ise Amuuri aad baan u salaamaya oo meesha fadhida. Khadar Murtimaal waxaan leeyahay barnaamijka aad samaysayna waad ku mahadsan tahay. Waxaan idinkaga tegayaa waa walaalkiin Cimraan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.